Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid a barnaamijka Barrow Show. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe, khudbadaha la isku weeraray ee shirka 80aad ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya New York. Madax qaarkood ayaa la soo baxay sawiro xilli caalamka mararka qaar khudbadaha ay noqdeen kuwo la qajilay oo caalamku uu dareemay wejigaba xoog leh. Laba nin ayaa khudbadahooda si gaara isku dul taagi doonaa. Mid waa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo si weyn u weeraray hay-adda Qaramada Midoobay, kuna tilmaamay meel macno darro ah oo aan hadda qiimo weyn ugu fadhin adduunka. Ma jirta, ayuu yidhi, hay-addan kaalin ay ku bixiso nabadda iyo isbedelada waaweyn ee caalamka. Waxa uu sidoo kale ammaanay dalka Maraykanka kobaca dhaqaalaha, militariga iyo saameynta uu ku yeesha caalamka. Waxa uu yidhi, markii aan talada imi waxaan joojiyey oo keliya toddoba dagaal oo caalami ah, halka Qaramada Midoobay ay warqada ku koobnayd oo ay keligeed meel iska fadhisay. Dhinaca kale, Trump waxa uu ka hadlay arrinta dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee Gaza. Maxay tahay waxyaabaha Trump uu ka sheegay magaaladaasi? Sidee rabaa dagaalada inuu u joojiyo marka la fiiriyo xaaladda gobolkaasi uu ku jiro iyo weliba go'aanka dowladda Maraykanku ay qaadanayso? Intaa waxaa raaci doona London ayuu soo hadal qaaday maayarka halkaasi jooga in uu noqonayo nin la yaab leh, waxaana uu yidhi magaaladaasi waxay noqon doontaa tan ugu horreysa ee reer galbeedka ee shareecada Islaamka lagu maamuli doono haddii xaaladeedu ay sidan ku sii socoto. Diinta Masiixiga ayuu ku tilmaamay inay noqotay diinta la xaqiro ee hadda caalamka korkiisa dadyowga ku nool ay wax ku caabudaan. Waa inaan ilaalino, ayuu yidhi, oo aan xaq dhowrna jiritaanka diimaha. Haddaba khudbadda Trump nuxurkeeda ayaan kula wadaagi doonaa iyo sababaha keenay in Qaramada Midoobay uu ka dhex weeraro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaan sidoo kale khudbadahooda aan dul istaagi doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu yidhi caalamku waa fashilmay marka la fiiriyo hanaanka dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu la soo baxay sawiro kala duwan, isagoo yidhi isku qajila inta ay waxan dhacayaan waan daawanaynaa. Waxaa la gaaray xilligii Israa'il gacmaha laga qaban lahaa oo la odhan lahaa jooji dagaalada aad ku jirtaan, islamarkaana aan meel isku mid a uga soo jeesan lahayn, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Haddaba hadalka Erdogan sidee loo fasirayaa diblomaasiyad ahaan, kaalinta uu ku leeyahay dowladaha waaweyn ee adduunka iyo xaaladda gobolkaasi ayaan guud ahaanba akhyaari eegi doonaa. Intaa waxaan ku dari doonaa, haddii Rabbi saamaxo, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo lagu dilay magaalada Gaza. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdada halkaasi ka dhacday iyo weliba sida wiil dhallinyaro ah uu gaaray ciidamada Israa'iil ay wateen oo weliba guuto aan loo dhowaan karin uu gantaal ula haleelay, sargaalkaasina halkaasi looga dilay. Maxay tahay waxyaabaha dadku ay isdhaafsanayaan caawa oo la leeyahay Israa'iil waa qarinaysaa? Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeya ayaan akhyaaray kuwiiba furayaa barnaamijkan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aan ku horeeyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu khudbad xasaasi ah oo dhinacyo kala duwan taabanaysa uu ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay wareegiisa 80aad oo inta badan madaxda adduunka ay halkaasi fadhiyaan. Trump ayaa khudbadiisa dhinacyo kala duwan ay taabanaysay marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda dalka Maraykanka, dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, aragtida Qaramada Midoobay uu ka aaminsan yahay iyo weliba dagaalka Ukraine, xaaladda wadamada la yidhaahdo Yurub iyo weliba sida dowladda Maraykanku ay u aragto siyaasadda Ruushka iyo Shiinaha. Khudbadiisa sida ka muuqanaysa, Trump waxa uu marka ugu horreysay aada u dhaliilay hay-adda Qaramada Midoobey, waxna uu ku tilmaamay in ay noqotay meel waqti lumisa oo aan macno badan hadda ku jirin oo shirarka khudbada laga jeediyo kadibna uusan wax ficila daba socon. Waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilligii laga gudbi lahaa macno darrada oo loo bixi lahaa hay-addan inay noqoto meel qiyam leh oo la isku hadlayn karo, islamarkaana ka qayb qaadatay isbedelada waaweyn iyo dagaalada adduunka ka dhacaya, sida Trump uu hadalkiisa u dhigay.
Intaa markii uu ka gudbay, waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi dowladda Maraykanku waxaa ka go-an in ay markan soo gabagabayso dagaalada ka soconaya dhulkaasi, islamarkaana kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu ay sii daayaan guud ahaanba dadka ay haystaan hal mar, islamarkaana la gaaro jawi ku dhisan xasilooni iyo nabad. Waxa uu meesha ka saaray aragtida dowladaha qaar ay aaminsan yihiin ee ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Tallaabo kasta oo noocaan ah oo hal dhinac loo qaaday waxay ka dhignaan doontaa, buu yidhi, mid macno darro ah oo aan wax weyn soo kordhin doonin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in ujeeddo midaysan iyo hal qaab oo keliya loo wajaho sidii dagaaladaasi loo joojin lahaa, maalinta dagaalada ka dambaysana la isla gaara, buu yidhi, hadafka kama dambaysta ah ee suuragalka ah dagaaladaasi in lagu soo gabagabeeyo. Marna siyaabo gooniya uma soo hadal qaadin weerarka sii ballaaranaya ee Israa'il ay ku hayso qaybo ka mid a gobollada kala duwan ee dhulka Falastiin, gaar ahaan magaaladan goodoonsan ee hadda lasoo warinaya xaaladeeda inay tahay tii ugu darnayd taariikhda inta laga guntay. Trump waxa uu yidhi waxaa muhiima in kooxaha hubaysan ay sii daayaan dadka. Tallaabo kasta oo dowlad loogu aqoonsado Falastiinna waxay la macno tahay, buu yidhi, in kooxaha argagixisada la gacan siiyo, iyadoo dagaalka gobolka Bariga Dhexena ay sii soconayaan. Dhinaca kale, Trump waxa uu si weyn u weeraray maayarka magaalada London, Sadiiq Khan ninka lagu magacaabo ee taageerada fara badan ku leh waddanka Ingiriiska. Waxa uu yidhi haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato oo dalka Ingiriiska caasimadiisa uu ninka sii maamulo, waxaynu markhaati ka noqon doonaa caasimadii ugu horreysa oo galbeedka ku taalla inay noqon doonto London oo shareecada Islaamka lagu maamulo. Hadalkan ayaa waxa uu la dan lahaa, bay leeyihiin khubarada qaar oo warkan taxliilinaya, mid ujeeddada uu ka damacsan yahay ay tahay kicin dadweyne. Hase ahaatee, isagoo sii hadlaya waxauu yidhi inta aynu halkan joogno waxaa muhiima inaan isla garanno in aan tixgelinno xorriyadda diimaha. Weliba waxaa ugu horreysa, buu yidhi, diinta Masiixiga oo hadda noqon midda ugu xaqiran caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Trump oo waayadii ugu dambaysay iska dhigaya nin diimeed ayaa hadda waxa uu muujinayaa ololo kale oo dadka qaar ay ku fasirayaan waxa uu xiibsiminayaa meeshii ugu dambaysay. Dhinaca Ruushka ayuu si ba'an u weeraray. Waxauu yidhi dagaalka ka soconaya Ukraine waa mid nasiib darro ah. Wiilal dhallinyaro ah oo askara ayaa maalin walba ku dhimanaya dagaalkan, waxaana muhiima in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Waddamada Yurub waa inay istaajiyaan, buu yidhi, iibsiga shidaalka waddanka Ruushka. Waddamada Hindiya iyo Shiinaha ayaa biritaaraya dagaalkaasi sida uu usii socon lahaa oo shacabka waddankaasi ku nool waa Ukraine ay dhibaatooyinka usii wajahi lahaayeen. Haddaba marka aad eegto Trump iyo hadalkiisa, sidee loo fasiri karaa? Meelo kala duwan buu taabtay, mowqifyo kala duwanna waa keenay, isagoo ugu dambayn ku ammaanay dalka Maraykanka inuu yahay kan hadda ugu saamaynta badan adduunka xagga dhaqaalaha, militariga iyo weliba saamaynta caalamiga ah. Shirka ayuu ugu dambayntii ka yidhi Trump waxaa la gaaray xilligii la isin lahaa jaa'isada nabadda adduunka, mar haddii aan toddoba dagaal oo caalamiya aan joojiyey, kii sideedaadnaan hadda ku sii socday inaan soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka mid ahaa dadkii ugu hadallada tognaa ee ka hadlay shirka Qaramada Midoobay meertada 80aad ee ka soconaysa magaalada New York. Isagoo hadlaya waxauu yidhi ma jiro wax caqligal ah oo loo cuskan karo baabi'inta iyo balanbalinta shacabka magaalada go'doonsan ee Falastiin ee Gaza. Waxa uu soo hadal qaaday xaaladda nasiib xumada ah ee halkaasi ka taagan. 65,000 oo qof ayaa halkaasi lagu dilay, ayuu yidhi, muddo 23 bilood ah. 20,000 oo ka mid a dadka halkaasi ku dhintana waa haween iyo carruur. Si gaara 20kaas kun waa carruur, ayuu yidhi ninkaasi la yidhaahdo Erdogan. Ilmo ayaa saacad kasta lagu dilaa magaaladaasi muddo 23 bilood ah. Kuwani ma aha tirooyin keliya ee waa nafaf bini aadan oo si gardarro ah loo dilayo loona baabi'inayo, laguna dilayo hub keliya ma ahee, sidoo kale lagu baabi'inayo, buu yidhi, gaajo iyo weliba haraad, taas oo aan inagu eeganayno islamarkaana aan markhaati ka nahay, buu yidhi, Ceebta weyn ee na dul taagan. Erdogan ayaa soo bandhigay sawiro burbur uu ka muuqanaya, isagoo ku odhanaya caalamka: "Eega halkan, waxan ayaa ka soconaya magaaladan. Innagu waan eeganaynaa, laakiin waxaa la gaaray xilligii Netanyahu aan gacmaha qaban lahayn oo aan ku dhihi lahayn waa la gaaray xilliga dagaalku uu joogsan lahaa." Sanadka 2025, buu yidhi, ma jiro wax caqligalah oo loo cogsan karo si loo sharaxo masiibadan bini-aadanimo. Sideen uga seexan karnaa si nabad ah iyadoo carruur lagu dilayo gaajo iyo islamarkaana guryahooda hortooda ay ku dhimanayaan, ayuu mar kale ka sheegay shirka Qaramada Midoobay. Erdogan waxa uu intaa ku daray in 2.5 milyan oo qof ay si joogto ah uga barakacayaan gudaha magaaladaasi, halka kaabayaashii nolosha iyo adeegyada caafimaadka ay gebi ahaanba burbureen, ayuu hadalkiisa kusii daray. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale xusay haddii ay jirto xuquuqda hadalka, tixgelinta xuquuqda aadanaha iyo weliba biritaarinta jiraalka aadamiga, sidee 250 saxafi oo codkooda caalamku u maqlaya loogu dilay magaaladaasi, islamarkaana xafiisyada Qaramada Midoobay ay ugu guulaysan in ay ilaaliyaan shaqaalahooda gudaha ee magaaladaasi ka howlgalaya, ayuu mar kale madaxweyne Erdogan hadalkiisa ku yidhi. Isagoo ka hadlaya weerarka Israa'il ee ku qaaday Qatar, Erdogan waxa uu ku tilmaamay tusaale cad oo muujinaya in hoggaanka Israa'il uu ka baxay xakamaynta iyo xayndaabka ilaalinta qaanuunka caalamiga ah, waxaana uu intaa ka digay in dhammaan dalalka gobolka ay khatar ugu jiraan siyaasadda gardarrada ah ee nidaamka Netanyahu oo garwadeenka ka yahay ka imaanaysa. Erdogan waxa ugu baaqay in si deg dega loo gaaro xabad joojin buuxda, in la fududeeyo gargaarka bini-aadanimada, in la horgeeyo cadaaladda kuwa ku lug leh dembiyadan, iyo sidoo kale in dhammaan waddamadan ay weli aqoonsan Falastiin ay hadda si dhaqsaa uga garaabaan eedaha dul hoganaya oo ay waddankaasi iyo dadkaasiba si weyn u aqoonsadaan. Inkasta uu hadalkiisa kulul yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, haddana dadyowga dunida Islaamka ayaa ku dhaliilaya in aanu wax tillaabo ah qaadan isagoo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Bal ka sheekee Turkiga oo dhinaca Qasa u jihaystay, ciidamadiisana ay halkaasi galaan, maxaa dhici lahaa? Suuragal sama noqon lahayd dagaalkan inuu sii socdo? Isla wararka magaalada go'doonsan ayaan ku sii soconayaaye, dadyowga Carabta ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya wiil dhallinyaro ah oo dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'il, islamarkaana hogaaminayay guutada 77, kadib markii qoriga loo yaqaano Alyaasiin 105 uu ku dhuftay gaari uu la socda ninkaasi oo ah kuwa gaashaaman ee Merkava loo yaqaano ee ciidamada Israa'il ay ku dagaal galaan. Generaalka ninka la dilay oo lagu magacaabay in la yidhaahdo Shahar Basugulo ayaa waxaa la sheegay inuu watay darajada major, kana mid ahaa ciidamada, waxaana Tel Aviv ay sheegtay ninkaasi oo keliya dagaalka inuu ku dhintay. Hase haatee kooxaha wax iska caabinta ayaa shaki gelinaya arrintaasi jiraalkeeda, waxaana ay leeyihiin ilaa intee suuragal noqon kartaa in gaari dhan oo gubtay askartii la socota la yidhaahdo hal nin oo keliya ayaa ku dhintay. Magaalada weli dagaal ayaa ka soconaya, xaaladuna waa sii adkaanaysaa. Qaramada Midoobana madaxda ayaa khudbado kala duwan jeedinaya. Waa Cabdicasiis Barrow idileh akhyaartay nala socota, intaas ayaan ku ebeeyaa qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show. Tani intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wakhtigu ha idiin samaado. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.